2000 ayaa waxaan ka tagay magaalada Muqdisho, waxaan galay Mareykanka. Waxaan maqnaa sanado. Asxaabtii badneed ee markaan Soomaaliya joogay, xiriirka saaxiibtinimada naga dhexeeyey inta badan waan isweynay, laakiin waxaa jiray hal wiil oo ilaa aan kasoo tago oo xilligan xiriir wanaagsan walaaltinimo naga dhexeeyo oo aadna iskugu dhoweyn. Wiilka wuxuu ahaa wiil aad yaraanteena saaxiib weyn, markaan baxayna xiriir mar walba uu naga dhexeeyey. Nambarkay haystay, anigana nambarkiisa haystay. Waxaa dhacay inaan go'aansaday inaan Soomaaliya soo aado si aan maaragtay gabar xiriir ula suubiyo, u guursado oo reer u yeesho. Waxaa ula soo xiriiray wiilkii, waxaan ku dhahay: "Saaxiib, waxaan rabaa inaan kula soo baxaan, rabaa Soomaali imaado si aan u guursado. Adiguna waxaan rabaa inaad qayb weyn ka qaadato arooskayga." Waayuu i dhahay. Markaan wiilkaas saaxiib nahay, wuxuu ku shaqaystaa mootada bajaajka oo magaalada Muqdisho inta badan dhalinyarada ku shaqaystaan. Ugu dambeyn waxaa yimid dalkii imid, asagaa isoo dhaweeyey, hotel u dejiyey. Markaan waalidkay way maqnaan Soomaaliya, waxay iima joogin, asagaa wax walba yahaa. Dhowr maalin markaan wada aan degnay hotelkii, wuxuu dhahay: "Saaxiib, haddii qof Soomaali ku joogo, anigu ahay saaxiibana aan nahay yaraantayna ilaa hadda aan isxirinaynin, hoteelka inaad sii degnaato aniga waxay u tahay ceeb. Waxaan rabaa inaan xaafadda ku geeyo, aan xaafadda wada degnaano, halkii qol aan wada jiifano, ee lacagta zaid kaa baxayso aa iska dayso." Wuxuu yidhi waan ka ogolaaday. Hotelkan ka guuray, waxaan tegay xaafadiisa. Sida hore asaga iska bixi jiray, uu iska shaqaysan jiray mootadiisa, 7 sac 8 sac uu imaan jiray. Markuu nasto galabtii aan markaasi israaci jirnay, magaalada aadi jirnay. Waxaan ku dhahay: "Saaxiib, waxaan rabaa gabar aan guursado, reer aan magaalada joogay, ee gabar wanaagsan ii sheeg oo mustaqbal la wadaago aan rabaa." Wuxuu dhahay: "Aniga hal gabar aan aqaanaa, halka gabarna waa dumaashida oo qof aan xiriir la leeyahay, ee mar dhowna waxaan rabaa inaan arooso, laakiin dumaashada waxaan u diri doonaa asxaabteeda, gabar wanaagsan ugu keenaa dhihi doonaa, saaxiibkaygana sidaas gabar ku heli kartaa." Waa mahadsantaan ku dhahay. Saaxiibtiisa wuxuu ku dhahay: "Wiilaan saaxiibna nahay oo yaratiisa isla soo kornay ayaa Mareykanka ka yimid, wuxuu rabaa inuu mustaqbal yeesho. Waxaan rabaa gabar wanaagsan oo maaragtay qiimo badan inaad saaxiibkayga u raadiso." Waayahay igu dhahday. Hotel kadib waxaan dhahay: "Gabar wanaagsan waan helay oo is leeyahay saaxiibkayga ku wanaagsan tahay, ayaan balano." Waan balanay gabar, waxaan ku balanay 10 saac beerta Banaadir naskugu imaado. Gabadhii waxay soo waday saaxiibteeda wiil, anigana markaas waxaan soo waday saaxiibteyda. Gabadhii Banaadir isku imaanay, waa la wada sheekaystay. Aniga labadii gabar ma kala garanayay, midda gumaashadii iyo midda kale. Aniga ahaan waxaan ka helay labadii gabar mid ka mid ah, waan aad uga helay. Bas markii sheekada la waday, waxaan dhahay: "Saaxiib, qoftan waa dumaashada, qoftan kalena waa dumaashada saaxiibteed, waa gabadha aan kubar rabno. Wiilkana waa wiil aan saaxiib nahay, wuxuu ka yimid Mareykanka. Waxaan rabnaa inaa isbarataan, mustaqbal yeelataan. Wiilkan wuxuu dalka ugu soo noqday inuu mustaqbal yeesho. Haddii aa mustaqbal diyaar u tahay, iska bari doona labadiina." Saas ayuu ugu dhahay. Aniga maanta gabadha libara kuma qanacsani, waayo gabadha aan ka helay waa midda dumaashadeyda. Waayaha ku dhahay, labadooda waan la isbaray. Okay, waan sheekaysanay si fiican isku fahno. Labadii kalena way kala tageen gooni. Labadii qof ay sheekaysteen, magacadii magaceeda isku sheegnay, inaan Mareykanka ka yimid u sheegay, waxaan rabaa inaan mustaqbalka yeesho si degdeg ah. Waayo i tiri muddo bila aan xiriir wada subino si maaragtay labadeenna aan isku fahno, laakiin diyaar aan u ahay haddii aad wada diyaar aan u ahay. Aniga waxaa Mareykanka ugu yimid waa guur, diyaar aan u ahay. Waayahay, waqtiga aan sheekaysanay aan soo wada baxnay. Aniga marka Mareykanka ka yimaaday, gabadhan ima muuqatay, waxaan jeclaaday dumaashadeyda. Okay, gabadhii maanta lagu baray sideetuu yiri? May, gabadha muxumaa ku dhahay, laakiin waa ka qurux badneed adiga saaxiibta, mid sidaas oo kale u qurux badan maxay u keeni waysan ku dhahay. May, hadday ku qancinin, hadda waxaan u diri doonaa mid kale ayaa waxaan dhihi doonaa saaxiibkay u raadi, gabadhan ima qancinin. Waayo saaxiib, ima qancinin. Gabadhii u sheegay, wuxuu ku yiri: "Xabiibtii, saaxiibtay kama helin saaxiibtaa, waxaa kaa rabaa gabar kale inaad u keento." Waayahay ku tiri, hadday saaxiib kaa qancinin, adigana u sheegaa, kada kalena u raadinaya. Gabadhii waxay suubisay, saaxiibteeda wacday, waxaa ku tiri: "Wiilkii wuxuu dhahay aniga gabadhaas kama helin, Marka sidaas ula soco, dhimalay tiri. Gabadhii haddana waxay keentay wiil kale. Maalina lala ballamay, isla beerta lagu soo noqday. Haddana gabadhan fiiri. Wuxuu yidhi, walaal, anigu kama helin, gabar adigoo kale u wanaagsan oo qurux badan ayaan u baahnahay. Gabadhan laakiin aniga way iga qurux badan tahay, maxaa dhacay? Yiri, maya, aniga kama helin, waayo waan rajeynaya intaa kaloo kuga keeni doono inaad ka heli doontid. Wuxuu yidhi, laba gabaray ku keentay dumaashe, kama helin leedahay, sidee dooqaadu noqon doonaa? Dhimari yiri, nambarka dumaashiisii, aniga gabadha dooqayga u sheegayo. Wuxuu siiyey nambarka saaxiibtiisa, uu wacay. See tahay? Aniga waxaan rabaa, yiri, gabar adiga sida u qoslayso. Aniga waxaan rabaa, yiri, gabar adigoo kale ku eg, dabeecadaada, jirkaada intaba leh. Waxay tiri, dumaashi, qof walba Ilaahay sibuu u abuuraa. Anigu qof iga wanaagsan waad heli kartaa, laakiin anigoo kale sidee ku helaysaa? Anigu wuxuu yidhi, haddii aan qof jeclaanin ama qof jeclaanayo ama qof aan guursanayo, adigaan ku guursan lahaa. Ee aniga se ii guursanaysaa? Waad ogtahay, anigoo saaxiibkaada ayaa mardhow isguursanaynaa, waana isku jecelnahay, laakiin gabar aniga wanaagsan waa ku keeni doonaa. Markan waayaa la yiri. Gabadhii waxay soo wacday saaxiibteed, waxay ku tiri, saaxiibka maanta isoo wacay, gabar adigu qosolkaada kala, gabar adigoo kale ku eg ayaa rabaa. Waxaan ku dhahay, walaal, anigu gabar sideedoo kale ma helaysid, waayo qof walba Ilaahay si uu uma, laakiin mid iga wanaagsan waan ku heli karaa, waan ku raadin karaa, ee waan ku raadinayaa. Dhimali yiri, saaxiibkay u raadi gabar wanaagsan. Weli kamaynan shakinin markan, laakiin wiilka Maraykanka ka yimid gabadhaanu si dhab u jeclaaday, gabadhan ayuu si dhab u jeclaaday. Habeen habeenaha ka mid ayuu wuxuu ku saatay, dumaashe, ma fiican tahay? Ee waan kugu maqanay, tiri, gabar wanaagsan insha Allah waan rajeynayaa inaad ka heli doontid gabadha maaragtay aan kuu keeni doonaa. Wuxuu yidhi, haddaa runta kuu sheego, aniga adigaan ku jeclaaday, adigaan ka helay runtii. Gabar kale maxay igu raadinaysaa? Adigaaba jooge, sidee kaa noqotay? Tiri, adigu saaxiibka ayaan jeclahay oo jecel oo go-aanna aan ku gaarin mustaqbalka wadaagno, go-aan ku gaarno nolosha inaan qaybsano. Waxay u tahay markii aniga saaxiibkaadan jeclahay, isagana nolosha wada qaybsanaynaa. Dumaashi waxaa wax laga xishooda, martiyaana noo tahay. Dumaashi, naga xishow, gabar wanaagsan oo ku keenaa. Runtii waxaa xaqiiq ah inaanu aniga qabligayga waxa ku jira ku sheegtay. Anigoo adigoo waxaan ku ballan qaadayaa gabdho badan oo iga qurux badan, iga wanaagsan inaan ku keeno, laakiin dumaashi, hadalkan iska dhaaf, ma qurux badno. Saaxiibkaadana qablka ha kala dhaawicin, siduu kuu qiimeeya waad ogtahay. Saaxiibkaa wuxuu u shaqayn jiray subaxdiisa u kaco, wuxuu shaqada kasoo bixi jiray habeenkii 3 saac. Sidaas u timaaday subaxii ilaa duhurkii ayuu shaqeeyaa. Inta kale soo adiga magaalada ku geeyo, soo adigu ku farxad geliyo oo garabkaada u istaago. Dumaashi, waxaan rajeynaya maanta kadib inaan warkaan dhihi doonin. Wuxuu yidhi, aniga walaal, haddaan runta ku sheego, waxaa ka yimid Maraykanka, waxaan jeclahay inaan runta ku sheego, waan ku jeclaaday, wax walba aad u baahan tahayna anaa diyaar kula. Ee wiilkan mootada keliya wada iska daysid, anigaa wax walba diyaar kula. Waxay tiri, aniga Maraykanka aa sheegaysid waxaa iga qiimo badan mootada bajaajka uu wato. Ragga dunida saaran asagaan ka doortay. Maalintan dooranayayna waa maalin aniga go-aan nolosheeda ka gaaray. Mana ihi dadka dibadda iyo lacagta ka daba fiiriya, isagaan ku faraxsanahay. Intaan asaga gaarsiinin waa ku baraya, halkan ku xir. Waxay yiri, runta miyaa diidaysaa? Anigu waan ku jeclahay ayaan ku sheegay, se aniga u jeclaanaysaa anigoo saaxiibkaada i jecel? Marka walaal, iga xisho dumashida iga tahay. Intaas markay tiri, telefoonka iskaga damisay. Waxay soo wacday saaxiibkeeda, waxay ku tiri, anigu ma aqaano saaxiibkaa waxa ka khaldan, laakiin inuu khaldanayaan dareemaya. Please, saaxiibkaa la hadal. Wuxuu ku dhahay, ii sheeg. Wallahi hadda waxba kuma sheegi karo, laakiin markuu dib u noqdo ayaan ku sheegi doonaa. Laakiin saaxiibkaa wuu khaldan yahay, oo tag saaxiib, isdeji, dumaashadaada gawro fiican way ku keeni doontaa. Marka ninkan wuxuu u arkay in mar walba uu wacayo uu leeyahay nag ii keen camal u fahmay, laakiin ma dareenso ninka saaxiibkiisa qofka uu jecel yahay uu rabo gabadha uu markaasi uu jecel yahay. Wuxuu ku dhahay, isdeji, gabar wanaagsan waa lagu keeni doonaa, waan ku kalsoonahay gaclisadeeda waa kuu keeni doontaa, waayuu yiri. Hadalkan wuxuu go'aansaday gabadha siduu ku heli doono inuu saaxiibkiis ka dulqaado. Deer markuu joogaan muxuu yiri, ani bis waay inaan ka guuro gurigaada oo hotel aan dego. Walaal, maxaa kuu dhacay? Lacagtaada ha kugu qaaliyoon, halkaa iska joog. Maya, hotelka ayaan degayaa, inta ma degi karo. Maanta laga bilaabo adigana iska shaqeyso habeenkii oo kale ee marmar aas aragno, laakiin anigu darteeda shaqadaada wax yarin shaqeyso, anigu magaaladeeda geesan ka galaa. Sidaas ma jeclatay? Waayahay. Ninkan waa nin wax damacsan. Wuxuu ka guuray gurigii, wuxuu degay hotel. Hotelka markuu degay, wuxuu bilaabay inuu gabadhiisi toos u waco, uu dhaho, anigoo adiga dartaadan saaxiibkayga gurigiisa oo soo guuray, anigoo adiga dartaadan saaxiibkayga waxaan u dhahay haye maalin hadda kadib maalintii shaqeyso.
Waxaan rabaa inaan mustaqbal kula wadaago. Anigoo adaan ku jeclahay saaxiibkay, intaasa walaalahayn maanta adigu dartaada uga soo tagay. Intaas saaxiibkay, intaas walaalaha ahayn, adiga dartaada uga soo tagay. Waxaan rabaa inaan maaragtay mustaqbal wadaagno walaal. Anigu shalay waa ku sheegay, maantana waa ku sheegay, anigu wiilkaasaan jeclahay, wiilkaasaa mootadiisa waa ku qanacsanahay. Anigu waa kuu raadin karaa gabar wanaagsan, laakiin aniga waxaa ileh saaxiibkaada ileh oo mustaqbalkiisa aan nahay inuu isoo doonto kaliya dhiman. Anigu agtay wuxuu ka yahay ninkayga, aniguna waxaan nahay haaskiisa. Marka walaal, iga raali noqo, laakiin aniga gabar waa kuu keen karaa. Ninkan wuxuu bilaabay inuu raadiyey gabadhan qof ehelkeeda. Wuxuu soo helay wiil gabar la dhashay ayuu helay. Way wada saaxiibeen, mudday wada socdeen. Wuxuu dhahay, aniga Maraykanka ka yimid, haddaa rabti run ku sheer, walaasha waxay la socotaa wiil bajaajla oo guursa heer. Walaasha aniga waa jecladay, Maraykanka ka imaaday, nolosha rabtaan gelinayaa, laakiin waxaan rabaa inaan walaasha sidaa ku yeeli lahaa aad igala taliso. Niyo wuxuu yidhi, walaashay waa huwaal in wiilkaas bajaajla ay jeceshahay, aniguna waa ku ogahay, bal arrintan gurigaan ku noqon doonaa. Ninkan gurigu tagay, hooyadiisu la hadla, wuxuu ku yidhi, hooyo, waxaa jira wiil Maraykan ka imaaday aan isnaqano oo jecel gabadha walaasheena. Gabadha walaasheena waxay jeceshahay, waad ogtahay, habeen iyo maalin. Maanta waa bajaajla, wuxuu qaban kara ma jiro. Hooyo, ninka Maraykan ka imaaday soo fursad maaha oo gabadha walaasheena haddaa ku darno nolosheena inuu wax ka dabedela laga yaabaa? Hooyo, war fiican ay sheegaysaa, laakiin gabadha walaashaha inay wiilkaa jeceshahay waa ognahay, sidee ku yeeri doontaa ninkan? Hooyo wuxuu yidhi, adiga aabbaha inta iskugu tagtaan ama duca ama habaara dhahdaan, hadalkiina way yeelaysaa, waan ogahay. Intaas markii sheekada marayso, wiilkii wuxuu yidhi mid reerkii la keenay, odaygaa la keenay, baray. Ninkan waa nin lacag haysto, reerkii ka imaaday. Cidduu madaxa ka qabsaday, hadduu madaxa ka qabsaday, gabadhii ayaa waxa u waceen aabaheeda, hooyadeed. Waxay ku dhahan, gabadheeniyay, waxaad og tahay rafaadka iyo nolosha aan kugu soo korinay. Maanta waxaa la socotaa wiil bajaajla oo maaragtay nolosha aan ku noolnahay isaga waxba ka bedeli karin. Waxaa laga yaabaa asaga hata noloshaada wax ka bedelo karin. Adiga aabaha waxaan kugu daranay dhiil dibadda ka yimid oo adiga noloshaada anaga noloshan wax ka bedelo. Waxaan rabnaa inaad hadalkaas naga qaadatid. Hooyo waxaa ku tiri, hooyo, waa mahadsantihiin, waa ogtihiin wiilaan la socdaa, waad wada taqaanaan, wuu idin sharfaa, wuu idin qiimeeyaa, muddo sanada aa wada soconaa. Marka hooyo aaba, iga raali noqda, anigu wiilkaasaan jeclahay ee waana ku jeclahay faqiirnimadiisa, maalkana Ilaaha bixiyo, laakiin hooyo farxadeeda xagga taala. Odayga bood wuxuu ku yidhi, aabba, aniga hadda waan duqoobay, dhaqaale badan oo idinkeyga idima hayo. Hooyada waa ujeedaa maanta qof weyne noqotay. Wiilkan dibadda ka yimaad wuxuu rabaa inuu dibadda ku kaxaysto oo nolosheena wax ka bedelo. Aabba, waxaan kaa rajeynayaa in dhibka aan kugu soo koriyey aad fiirsato. Maanta haddaad ducadeeda rabto, wiilkan waa inaa qaadataa. Gabadhu waxay tiri, aniga sidaan ku qiyaama wiilkii aan jeclaa? Waxay tiri, ama u sheeg ama u sheegin gabadheeda. Anigu maanta waxaa kaa rabnaa inaad ducadeena qaadato ee dhibaatadan ee rafaadka aan kugu soo korinay aad ka baxdo, aad wiilkan nala qaadato ama inaa habaarkeena qaadato. Gabadhii ilan kasoo daadanayso ayaa waxay tiri, anigoo marnaba ma qaadan karo habaarkiina, laakiin waxaa ogaataan anigu hadalkiina waan yeelaa, laakiin gabadhiina inay hal maalin hata dunidan farxad kusii noolaan doonin. Idinku lacagta u jeedaan, laakiin anigu farxadeedaan u jeedaa. Laakiin haddaad ducadiida dhahdaan, anigu waan qaadanayaa. Wiilkana waa wiil weynayaa, laakiin waxaa ogaataa inaan nolosheeda farxad ku noolaan doonin ee aan mugdiga ku noolaan doono. Lacagtu idinka iiman, gabadhiina waa ducaysantaydeen, farxaddu waa iska imaan doontaa. Gabadhi wiilka waxday, waxay ku tiri, waxa waala inaa ku jeclahay, inaa baahi walba kula qaybsado aan diyaar u ahay, laakiin waxaa jiro hooyaday iyo aabahay ayaa maanta ii waceen, waxay dhaheen duca habaar. Aniguna anigoo habaar qabo inaa adiga ku doorto waan awoodi waayey, laakiin waxaan ku ballan qaadayaa inta nolosheeda ka dhiman inaa qalbigayga ku goy doonin. Waa ku baryaa walaal, i cafi. Anigu hooyaday iyo aabahay ayaa waxay ii dooreen duco, laakiin aan farxad ku jirin. Iga raali noqo. Wiilka wuxuu bilaabay murugo aan waxba ka qaban karin. Wuxuu ahaa laakiin wiil jecelkiisa wax walba u subin kara. Wuxuu dhahay, abaya, waa ku dareemi karaa inaad jeceshahay, waan ogahay inaad daacad tahay, waan ogahay ina ma aragtay baakad xitaa ulusa xataa diyaar waan hadday ku dhahin walaadkaada ducaa qaada, anigana waxba kuma qabo, aniguna weliga waa ku jeclaan doonaa. Farxad ku nolow walaal, yaara kulahay ducada waalidkaada inaad qaadatid. Isagoo ilmanayo jacaylka uu qabo gabadhan oo wuxuu ka fasaxay ducada waalidkeeda inay raacdo. Waxay tiri, weliga kuma iloobi doono, waxaa tahay wiil wanaagsan, waxaan ogahay jacaylka ii qabtid.
Haddana sababta ii fasaxda waxay tahay, waan ogahay inaad korbada igu badinin. Waa dareemi karaa qalbigaaga inuu holcayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa weligay qalbigaada ku jiri doontaa. Ma laga yaabo adduunka meel walbo liigigeeyo inaan anigoo farxad adigo aan ahayn aan ku noolaado. Inta adiga kula soo noolaa intaasaa farxad igu filan. Labadaba iyagoo ilamana ayay kala tageen. Ugu dambeyn gabadhii waa lasoo doontay, waa la guursaday. Arooskooda kadib wiilkii marag ka yimid, wax walba hadduu suubiyo, waddo walba haddii la maro, wuxuu keeni waayey gabadhan farxad siiyo. Caag boombala oo soo guursaday ayaa guriga u taagnayd. Dharkiisa waa u dhaqdaa, meesha saxana way ka fikirtaa, wuxuu cunaya way siisaa. Ee gabadha maanta wax walba haddaan u sameeyo, wax walba aan u sameeyo, si walba aan iskugu day farxaddeeda inaan ka taliyo, laakiin maanta farxaddeeda waan keeni lahay. Ee daawadayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad meesha wanaagsan ay ulu talisaan. Horaana waxaan usoo khiyaamay saaxiibkey, aan usoo khiyaamay gabadhana, nafteedana cariiriyaan geliyey. Nolosheeda farxad kuma haysato, laakiin aniga keli waxaan fiirsanayay teyda. Maxaa ilugu talinaysin hadda? Oo waxaan idinka codsanayaa inaad ula talisaan. Daawadayaal, inigana wiilkan lasoo taliya, barta comment oo lasoo taliya insha Allah. Haddii ay tahay markii warisa aad YouTube-kan soo boqotid, ha ilowin inaad subscribe sartid sifaad weysid barnaamijyooyin quruxda baan barta mar walba kasoo gudbino. Intaa ku kulmi doono muuqaalka wanagoo idinka tagaya zaabo salaamta salaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.